Ya, marka dahabku hadda waa intaan shalayta idin sheegayay, wax cusub ba idinma sheegin. Shalayta maxaa idin yidhi? I hope inaan halkan ka helaya sawiradii. Super. Waa intii shalay, yaa shalayto joogay xiisadda? Waa wada joogteen. Hagaag, badankiina waa joogteen. Waaba intii shalayta aan sheegay exactly. Cali Saaq 90 1790 December waa raaci may walaa. Hadda there's no sell and there's no buy. Wax hadda trade oo la geli karayo ma jiro. Tradeka waxaa la galaa inaad egtid waxa loo yaqaano how much adiga markaa aad ogoshahay inaad wax loo yaqaano qaadatid. Marka halkan gidaar waxaa weeye ina ranging ah, range area ah. Waxaan dhan halkan waa gidaar range ku dhex jira, mana ahan mid applicable ah, laakiin waxay ahayd targetku inaan kasoo sell garayno 1796. Halkay ka sell garaynay? 1794. Why 1794 aan u sell garaynay shalayto? Because dahabku at the same time adoo entryga ama tradekii qoraya baa laga yaabaa inuu hit garaya, inuu hit garaya. Marka bartaasaan kasoo qaadanay, saakana bartan baan uga baxnaan filaya 17,886, maybe 82 meelahaas. Adigu ilaa lacag 90 pip u dhiganta baan ka qabanay. Tradekana qolku yaalaa. Marka halkaasaan kasoo sell garaynay, idinkana fursaddan waa idinla soo wadaagay sidoo kale. 1796 bayna ahayd meesha saxda entryga, laakiin maadaama uu dahabku yahay lacag aada volatile ah, 15 pipna aysan waxba la ahayn, marka waxaan ku dadaalaya waxay ahayd inaan entryga early baan ka dhigano suu tradeka hore noogu dhaafo. Taas waan halkaa kusoo qaadanay, ilaa halkaas aan ahay. Marka meeshii la rajeynayay inuu gaaro ama aan isdhahayay meesha laga celin karayay 1785 bay ahayd, laakiin si xowli ayuu ku dhaafay, si xowliyahe ayuu ku dhaafay. Meeshan ayaan marka kasoo ay garaynay again. Meeshan marka maxay tahay? Waa meel crucial ah oo welibana price action weyn 4 hour waxaan ku wadaa daily aan ka helnay. That's why aan TP3 aan idiin siiyey, kadibna aan idin TP3 ga close gareeyay, because TP3 inuu gaaro waa too long ama wada weyn adag weeyaan inuu gaaro, oo intaan oo dhan hadda 18 weeye, 02 1823 inuu gaaro waa double, waa almost 500 400 pips weeyaan. Marka laasim halka waxaa ku dhex jiri karayaa pullback ayuu ka samaysan karayaa. Marka muhiim maaha marka TP3 gaas inaan sii haysano oon sii haysano. Kana wuxuu ahaa trade shalayto aan qaadanay ayuu ahaa. Hagaag, sidii bayna noqotay. Markaad one hour ka timaadeed, halkan waxaa ka arkaysaa inay tahay gidaarkan kan ayaa ah midka saxda ah oo retest gareeyay. Intan waa valleys ama wicks markii waqtiyada waaweyn ama 4 hourka ama dailyga meelaha la tago. Halkanna waxaa weeye waa price action weyn oo aan gadaal idinka tusi doono. Halkan waxay ahayd sell opportunity 1796, waana ka qaadanay halkaas. Halkan baan kasii hayn doonaa. Marka long time buy weeye meeshan, oo long time buygaasi ma oran karayno waxa loo yaqaano 1723 buu TP ga inoo yaal. Marka waa too much inuu halkan gaaro, waa too much, way badan tahay. 1723 almost 350 pip ayay ku dhowdaa. Marka pullback meelahan uu ku samaysan, hadduu meeshan oo kale break ku sameeyo, meelahan oo kale gaaro, uu soo dhici, kadib waa sii socon. Marka meelahan oo kale ayaan kasii qaadan karnaa. Muhiim maana TP-gaas fog qaadano. Taa waxay ahayd reason. Reasonka kale aan u xiraa TP3 idin yiri waxay ahayd ayadana shaki badan oo halkan igaga yimid, because maadaama saddex position aan tradekan ka qaadanay, anigu maadaama aan ku trade gareeyo levels ama key levels, halkan mar wuxuu dhaqaaqay 25 pip. Waa uu soo noqday, mar kale ayuu entry kusoo noqday, kadib waa uu dhaqaaqay, kadib waa uu soo noqday, kadib xowli ayuu dhaqaaqay. Marka maadaama aniga ay tahay ruleskayga, waxaa ka mid ah hal saac iyo 2 saac wixii u dhexeeya hadduu tradeku ku rafto levelska, inaad yaraysid riskigaaga. You have to reduce the risk. Riskigaaga waa inaad sii yaraysid. Marka wadaas waayaan saddexdaa position, positionka saddexaad aan u kala soreynay waa reasonka labaad. Labada reasonba waanu cusubnay. Kadibna TP gu inoo smash gareeyay, TP two-gana waa inoogu socdaa. TP two markuu inoo gaarana, laba mid un bay noqon: inuu wax loo yaqaano dib meelahan ugu samaysto, inuu kusoo noqdo halkan, kadibna uu sii socdo, iyo inuu break out toosa sameeyo. Labadaba waa possibilityga aan sugi karin ama fili karayno. Okay, marka halkan la yimaado dailyga, weeklyga, weeklyga waxa waa nice breakout baa socda. Soo maaragtaan? Nice breakout. That means waxa weeye isbuucani waxay noqonaysaa, waxaa dhacaya waxa loo yaqaano kala wareeg. Candlekaas inuu banaanka inuu ku dhamaado shardi. Candle ku xiga isbuucyada soo socda, isbuuca soo socda, candle ku xiga waa sell gareyn doonaa, kadibna waa buy gareyn doonaa. That's the long way aan isticmaali doono. Aan gold ma ixtiraamto gidaarada adag sum. Ha, exactly. Inta badan sometimes there's no respect to God, wax respect ma samayso. Marka kala wareeg suu noogu dhaco, waa in waxa loo yaqaano candlekan bartaa ku xirmo, banaanka ku xirmo. Candle ku xigana wiiga hore aan sell gareyno, wiiga dambe aan isagii buy gareyno. Marka waxa weeye waa long way oo faa'iida oo soo socda weeyaan. Welibana haddii ay macquul noqoto ama possible ay tahay, candlekani markuu banaanka ku dhamaado, candle ku xiga halkan buu retest gareynaya. Laasim wiikiis halkaas buu soo gaari doonaa, taasoo noqon doonta almost 1770 ama 1778 soo gaari karaysa. Kadibna bodyga uu sii socon doonaa ilaa iyo 1723. Waana pullback aan ka hadlayo inay dhici karayaan waxa loo yaqaano maalmaha iyo usbuucyada soo socda. Horta may fahmaysaan? In ay fahantaan ba wax walba qoraysa. One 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 kusoo booba, ama lix qof keliya ay soo qorto oo aan garanayo keliya. Haddaad fahmin, "I don't understand it," it's okay, ugu celinaya. Laakiin meeshaa iska dhex fadhinin adoo aan waxba faa'iidaysanin. Waxaan ka hadlaya waa dahabka oo keligaa iska sii cuni karaysid for all maalmaha soo socda o dhan, keliga, only you. Xitaa aniga ima bahnaanaysid. Maxaa waxaan waan ku dul akrin doonaa every day, every day, every day, ilaa aad wax loo yaqaano meel fiican ama aad ka faa'iidi kartaan ama aad ka isticmaali karaysaan. Marka halkani maxaa idinkaga muuqda? Halkan maxaa idinkaga muuqda? Waa tradekan buy, long time buy. Maxaan u qaatay? Halkan maxaa idinkaga muuqda? Haa, wuu u ron yahay xukuumada waaweyn. Muscab. Halkan maxaa idinkaga muuqda? Halkan maxaa idinkaga muuqda? Nice and nice and nice price action. Price action works in terms of time, in terms of area, all of that way shaqeysaa. Halkan oo ah waxa loo yaqaano area 17 and 0.618 rejection of Fibonacci with engulfing bar, there's a huge turnaround ama huge pips that's coming. Lacag kasta way ku shaqeysaa, lacag kastana way ku shaqeynaysaa. Every money, every waxa loo yaqaano crypto ha ahaato, kuwan aan isticmaal ha ahaato, volatile ha ahaato, everything way ku shaqeynaysaa. Waana waxa keliya ee la arko. Maxaa la arkaa? Maadaama dailygana uu ahaa xalayto markaan anigaan qaadanayay, aan seexanayan ka wada.
Dahabku bartaasuu marayay. Waxaan expect garaynayay inuu bartaan imaan doono 1786 oo TP-geena uu halkaa ku smash garan doono ama ku burburin doono. TP-geena waa uu burburiyey oo pips fiican waa uuna siiyey, pip fiican waa uu ina siiyey. Kadibna in gidaarkani uu meesha keliya rejectionka uu ka sameynaya ay noqoto. Taas waay marka anigaan imid, cafwan, aan soo toosay baan ka wadaa. Dabcan late baan soo toosay, unfortunately, laakiin good luck. Waxa weye waxaana dhaafay almost 10 pip maybe meelaha, laakiin this was the right entry bay ahayd oo halkana 1782 ama 8 was the right entry, laakiin 84 baan dabada kusii dhigay. Nevertheless, way sii soconaysaa. Marka bartaa inuu imaanaya waan oga, waa una sii soconayaa. Candlekana ilaa halkaa wuu gaarayaa, 18 wuu gaari doonaa. Kadibna maybe inuu break outka uu sameeyo, uu retest ku sameysto, kadibna uu sii socdo. Marka waxaan filayaa inaad huge turnaroundkan engulfing barkana inta badan been ma sheegaan, maxaa yeele with a rejection of 0.618 with waxa loo yaqaano of Fibonacci and with moving average of 21 oo retest ah oo gidaar adag halkan ah kuwa caddeynaya everything oo proof ah oo price action kuwa caddeynaya. Waa aslan laba saddex shay baa price actionka lagu eegaa inuu sax yahay: yaa imaa inuu wax loo yaqaan rejectionkaas 0.618 ka uu sameeyo, imaa inuu sameeyo resistance ama support. Haddaa resistance ama support aad isticmaali karina, fadlan waa isticmaali kartaa 21, waxaa loo yaqaano 21 EMA, kaasoo kuu caddeynaya meesha inuu gidaar ka dhow yahay ama gidaarka uu afka saaray trade gidaar inuu ka dhow yahay ama inuu afka saaray. Haddaa aqoonsan karaysidna waa okay. Marka saasuu tradekii inoogu socdaa. Fibonacci aan soo qaadano mar kale. 1.61 waa TP-ga labaad, waa 0.1823, waa meesha aan TP-ga saddexaad dhigay ayay ahayd. Laakiin inuu hal mar candlekaas halka gaaro, candlada halka gaaraan oo dee iska socdaan is unlikely inay dhacdo. Laakiin aan anaga break outka sugno, retestka sii qaadano, meelahan kusii sugno, kadib uu soo dhaco ama meelahan oo kale ku hakado, kadib aan sii raacno, inaan iska sii cunno slowly, not in a hurry ama deg deg ayadoo aan ku jirin, inaan tartiib usii qaadano. Taas sabla. Okay, 4 hour kaan 4 hour kana 4 hour kana 28 minuteskaas waa ka dhiman inuu price action kale kuu sameeyo halkan isla areadii. Inta badan markaa waqtiga weyn tagtid, waqti yarka ay timaadid, imagekii waqtiga weynaa waqtiga yaraa dhexdiisa ka dhex arkaysaa, biyaha ayaa ka dhex arkaysaa. Waa kanaasoo imagekii aan oona sii soconayo. Marka what about now? Marka hadda maxay tahay? Marka hadda what about now? Hadda waxaa weeye inaan sugno inuu break out ka dhaco, inuu break out ka dhaco. Break out ka markuu dhaco 1796 oo kale markuu ka dhaco oo buy ah 1796, hadduu break out saxa, break out saxda maxaa lagu yaqaanaa? It must be out, the candle must be out of the level, inuu levelku banaanka candle ka yahay. That is the right break out. Laakiin candleku kan wuu soo duuli karaa, meesha wuu gaari karaa, at the same time isagoo wick ah buu intaasoo dhan waxay noqonaysaa wick, kadibna body weyn baa kugu xirmay. So ma break out baa dhacay? There is no break out, there is false break out. Marka break outka saxda ah waa inuu candleka banaanka uga baxo, taana ha ku qaldamina. 1796 haddaa ku aragtaan markaa ilaa iyo 1811 c buy gareeya. Aan sawiro haddaba buy opportunity, buy entry 1796.25.
Haddaa ku aragtaan 1796, waxyaalaha cajiibka ah ee aad ku arki karaysaan sidoo kale waxaa ka mid ah in candleka samaysmi doono markuu break out ku dhaco, inuu bartan oo kale, levelkan oo kale uu afka soo saaro, inuu halkan oo kale lasoo sinto, inuu halkan oo kale lasoo sinto. Marka 1790 inuu yimaadaa macquula, ama waxa ka wadaa 1792 inuu yimaadaa macquula, 94 inuu yimaadaa macquula. Haddii bartan uu yimaado oo kale, system aggressive waa isticmaali kartaa, maadaama candlekana aad banaanka ku xirmay ay tahay proof cad inuu break out ku dhacay. Then 1792 oo kale somehow oo aggressive waa 20 pip adoo markaa bixinaya ama 25 pip. Marka already markii entrygii 1796 lasoo gaaro, adoo pips fiican ku jira ayaad imaanaysaa, oo entry point to stop loss caadi ah ayaad imaanaysaa. Please keep in mind taa mar walba maskaxda ku haya. Marka inuu halkan ku ekaan doono, and I have a lot of lot of lot of waxaa loo yaqaano oo suspect iga jira, because inta badan waxay sameeyaan dahabku markuu break out sameeyo, isla break outkii uu kusoo noqdaa candleku, candlekii socda ayuu isla level yaroo hoose retest garayaa, sida halkan oo kale. Kadib ayuu awoodiisa ama momentumkiisa sii qaataa. Kadib ayuu awoodiisa ama momentumka sii qaataa. Marka aynoo sawiro. Marka haddaad meesha ku aragtaan waqtiga suxuurta, xilligaas unbuu soo gaari karayaa maanaya. Haddaad ku aragtaan ama beri London aad ku aragtaan, cidna waxbaa ka weydiinaya. Sawirku ma cadda. May 4. Marka idinkana aan idiin soo sawiro. Waxaan moodaa inaan la socdayn, hal arday keliya baa la socda, Cabdifataax iyo Maxamed Xaamud. Wixiina kala awaya. Hadda waxaa weye targetka waxaa weeye 1823. Waan kusoo celcelinayaa sida 1756 oo kale inuu halka gaarayo is highly expected. 1823 is highly expected. Inuu halka gaarayo waa 100%. Haddii aad fahanteen, 1 1 isoo qora, haddii kalena 2 2 isoo qora. Sidaasna waanu ku kala baxayna. Sagaal qof keliya. Jaamac Cabdinuur maanta ma joogo. Cawana waa joogtaa. Okay. B Holland, B Holland waa Ibrahim ba mise B Holland ma Ibrahim ba mise qof kale wey?
Targetku waxaa weeyaan Galaxy Note 8. Magacaaga please kusoo qoro. Galaxy is just a company and mobile number, mobile phone. Marka magacaaga kusoo qoro. Target wuxuu gaarayaa 1823. Masha Allah. Cabdifataax macalin, hal su-aal: haddii uu 1796 breakout sameyn waayo, possible miyaa inuu sell aado? Waa macquul, haa. There's always possibility uu sell ku aadi karayo, laakiin markaas waxay noqonaysaa inuu indecision period noqdo. Price actionka hadduu sameysmo dailygana, candle ku xiga inuu candle weyn oo qurux badan oo buy ahaado. Taas why aan expect garaynaya inuu breakout sameyn doono, retestina sameyn doono, halkaana gaari doono. Haddii uu sell aadi karayo, meelahana uga dhow inuu ku rafto intaan TP 3 ee labaad la gaaro. Marba hadduu halkan gaaro, waxay u badan tahay inuu sii soconayo, maxaa yeelay price actionka dailyga la helo, dailyga inta badan ku sheegaa in candle ku xigana uu sameynayo isla sidii oo kale, candle lamid ah. Sida candlekan u weyn yahay oo kale ayuu u weynaanayaa. Sida candlekan hadda u weyn yahay, soo maaragtaan, ayuu kana u weynaanayaa. So that's why aan isleeyahay markaa breakoutka waa high leg inuu dhacayo, maadaama hadda intaasoo dhan rejection ay ahayd, lasoo waday, lasoo wado, lasoo wado, waa lasii wadayaa ilaa uu banaanku yimaado. Markaasna waxa weeye waa chance fiican 1796 aan ku eegano. Kama fahanta, Cabdifataax? Laakiin everything waa possible, everything is possible. Laakiin intaas waa 90% ayay u dhowdahay inuu dhacdo. Marka intaas ayaan maanta xiisadda kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya inay bilow fiican noo tahay intan oo dhan. Khayr fara badan baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.